Bismi Illaahi Raxmaan Raxiim. Khalad yar aanu ku dhahnay markii oon filayo in dadka qaarkood noo fiirsadeen, dadna aanay u fiirsan ayaa jira, oo ah in ereyga none uu soo baxayo. Ereyga none-na markaan ku noqono halkeenii functionkeenii, waxaanu nihi waxaad soo saartaa marka aan ku guuleysan weyno ku darista idinoo soo saareysa. Hase haatee inagoo ku guuleysanay ku daristii buu inoo soo saaray. Ciladaasina waxay ahayd functionka function user ayaynu ka hor xidhnay shardigan ama conjunctionkan. Sida awgeed hoos baan keenaynaa kan qowskan, waanu save garaynaynaa. Kadib waxaan leenahay soo refresh garee si markaa uu meesha uga baxo ama uga baxdo ereyga kelmadda none. Haddii haddaba aanu ku guuleysano userka, haddaynu ku guuleysano, maxaa inoo xala baan leenahay? Yes inoo soo qor baan nidhi, soo maa? Haddii kale waxaad inoo qoraysaa none. Intaas ay nagu sii jirto. Waxaanu tegaynaa source codekan tegaynaa, halkana yar hagaajinaynaa user emailka. Waxaan le u bixinaynaa, waxaan raacinaynaa halka functionka la yidhaahdo real mysql real escape. Ida ka saar. MySQL real escape waxa weeyaan MySQL real escape. Aan galno haddaba Google, Sheekh Google baan weydiinaynaa ama saaxiibkan Google baan weydiinaynaa. Waxaan leenahay waxaad noo saartaa MySQL real escape. Soo fiican saas saxayn. Ah, saasuu sax ku yahay. String baa ka maqan. String kaasaanu siinaynaa. Passwordkana waxaan siinaynaa laba, passwordka labaan siinaynaa. Emailka loo leeyahay, emailkana waan siinaynaa, emailka kale waan siinaynaa, dhammaantiin baan siinaynaa. Passwordka waxaan raacinaa MD5, functionkaa kale raacinaynaa MD5. Horta intaan raacin aan MD5 eegno wuxuu inoo qabanayo. Kana waxaan leenahay laftigiisa MD5 noo sameey. MD5 markaanu dooranno, passwordkii wuxuu ka dhigayaa wix aan la akhriyi karin buu ka dhigayaa, si aan ku eegi doono insha Allahu tacaala. Haga waxaan ka dhiganaa year, hagana day, saasaan ku daysanaynaa. Waxaan idhi MD5 shaqadii qabanaysa eeganaa baan idhi. Haddii aanu tagno halkan localka, local hostka ama serverka, aanu tagno tusaale ahaan oo kale databaseka lada rasmi, aan eegno qeybta usernameka, userska soo check garayno, structureka tagno, browse, Waxaad arkaysaa halkan passwordadani inay yihiin password aan la arki karin. U fiirso, passwordadani waa password aan la arki karin. Marka MD5 tu waxay ka dhigaysaa passwordka mid saas oo kale ah ayay ka dhigaysaa, oo markaa uu qarsoonaanaya, waxaanu ka qarsoonaanaya dadku ka qarsoonaanaya, si markaa maxay tahay, allahuma salli Maxamed, qof iska istiraahdaa jabso aanu jabsan karayn, ama haddii la jabsadana aanu qofkii arki karayn ayay ka dhigaysaa. Marka waxaan ku nidhi MD5 inoogu xidh, real escape laftigiisana inoo raacinaysaa, real escape string waan sii adkeynaynaa un qaws kale aynu baahannahay. Halkan markaanu gelino, u fiirso haddaba, waxaanu tegaynaa stylekan tegaynaa. Intaasoo kalean u baahan nahay aanu soo sameyno. Okayga halkan halkaas green baan ka dhigaynaa, backgroundka waxaan ka dhigaynaa color xaggana waxaan ka dhigaynaa green, height, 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 sax. Haddaba waxaan leenahay phone userka haddii aanu ku guuleysano, waxaan leenahay div class okay waan ku guuleysatay diiwaan divkana xidh. Haddaba waan soo refresh garaynaa. Haddaba waxaan leenahay haddaba halkan inoo diiwaangeli Mazin amay Salim info @hotmail.com. Passwordka 123, ku celi, 123 123 123. Sign up. Waad ku guuleysatay bay inoo soo saaray sorti ku guuleysatay diiwaangelintan. Haddii haddaba aan tagno halkeenii, aanu tagno database-ka, aan tagno DBS-ka, aanu gujino ama doorano memberka, tableka memberka la yidhaahdo, aanu sii eegno, browse sii dhex galno, waxaad arkaysaa Salim info sax weeyaan. Passwordkiisu noqday, u fiirso. Security questionkii iyo answerkii iyo user utility inaan member nahay. Xaggana waxa weeyaan allahuma salli Maxamed. Xaggana waxaan ku sameynay dateka, datekii hore u yar bedelnaa oo kana imika inoo saxa, kan hoose imika inoo saxa. Weli waxaan kusii jirnaa diiwaangelinta iyo si aan ku adkeyn lahayn. Saasi ka fadaysi wacan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.